Waxaan ugu bishaaraynaynaa nabad iyo khayr iyo badhaadha inoo soo socdee, hala bismilaysta baan leenahay. Arrintaana dhaqaajinteeda aanu meel ka wada qaadayna haddii Alla idmo. Bulshada ugu sheegaynaa waxyaabihii ka dhidhinaa, hadday dhanka heshiisyada tahay, maystirkooda haddii Ilaahay idmo aad iyo aad baanu ugu diyaarsan. Degmada Ceelafweyn iyo guddidii daadejinta iyo fulinta go'aamadii nabadeyntae ka soo baxay degmada Ceelafweyn, farxad bay noo tahay inaanu key points aanu ka wada dhaqaaqno aanu samaysanay. Farxad bay noo tahay inaanu waddadii jeexnay aanu u mari lahayn fulinta go'aamada. Bulshada Ceelafweyn waxaan ugu bishaaraynaynaa nabad iyo khayr iyo badhaadha inoo soo socdee, hala bismilaysta baan leenahay. Awaamiirta iyo go'aamada iyo road mapka aanu jeexnay, waxyaabaha mamnuuca ka noqonaya iyo waxyaabaha dembiga lagaga mutaysanayo iyo waxyaabaha, maxaanku idhaahdaa, aanu doonayno in lagu dhiirigeliyo, intuba dib bay ka soo baxayaan oo shirarka dambe waayeelka lala galaabay ka soo bixi doonaan. Laakiin maanta waxaanuun halkan u sheegaynaa bulshada inaan road mapkiina jeexnay, isku wadana uga dhaqaaqnay golihii degaankaee degmada Ceelafweyn iyo ilaahow aad beerka beelene nimankii la odhan jiray guddidii arrintan u xil saarnayd ee dhexdhexaadka ahayd iyo annagoo maamulkii gobolka ah, intayadiiba inaanu isku waddo uun maanta ugu joogno. Arrintaana dhaqaajinteeda aanu meel ka wada qaadayna haddii Alla idmo. Gacanta ugu adag le baanu ku qabanaynaa cid walba oo arrimahan ka hor timaada ama arrimahan isku dayda inay carqaladayso. Waxaa sidoo kale aanu aad iyo aad bulshada ugu sheegaynaa waxyaabihii ka dhidhinaa, hadday dhanka heshiisyada tahay ama xorgufaha beelaha dhexdooda ay tahay, waxyaabihii ka dhinaana dhammaystirkooda haddii Ilaahay idmo aad iyo aad baanu ugu diyaarsannahay, insha Allah bismillaahi kariim. Waanuna kala mudayn doonaa haddii Alla idmo say u kala soconayaan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.